Munaasabadan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dad kor u dhaafayay 1000 qof oo ay isugu jireen odayaal, waxgarad, haween iyo fanaaniin oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Caalin oo baryahanba safar ku joogay dalkan Britain. Dabcan sida muuqata dadka ayaa kala fadhiistay. Gacanta midig waxaa iga xiga odayaashii iyo dhallinyaradii oo halkan fadhiya. Dhanka bidix markaa eegtana dumarkii iyo haweenkii aadka u tirada badnaa iyo weliba odayaashii deegaanka ayaa halkan iyana fadhiya. Dadkana waxaa ku dhex jira guddiga farsamada iyo weliba dhallinyaro iyadoo ammaanka ay sugayaan si goobta loo ilaaliyo, maadaama madaxweynaha halkan uu ka khudbeynayo. Tanina waa markii ugu horreysay madaxweynaha maamulka Galmudug uu London uu booqasho rasmi ah uu ka helo jaaliyadda reer Galmudug, iyagoo isaga kala yimaadeen gobollada dalka Ingiriiska iyo weliba degmooyinka magaalada London. Markii uu soo gaaray madaxweynaha goobta soo dhoweynta loogu sameynayey ayaa wejigiisa ka muuqatay farxad markii uu arkay dad tiro badan oo halkan isugu yimid, iyadoo weliba ay sare u istaagnaayeen si ay u soo dhoweeyaan. Waxaana dhanka kale fanaaniinta iyana ku soo dhoweeyeen heeso Waddani ah iyo weliba kuwo qiiro leh. Waxa odayaasha iyo waxgaradkii halkaasi ka hadleen madaxweynaha uga warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin maadaama ay qurba joog yihiin.
Jaaliyadda Somaliland ee waddankanna gacmo furan bay kugu soo dhoweynaysaa adiga iyo marwadaadaba.
Waxaan filayaa caawa waa habeen xusuus leh. Markaan dib ugu noqonno taariikhda, waxay noqonaysaa 2000 markay Soomaalidu isugu timid Jabuuti, tuulada la odhan jiray ama degmadii Carto oo kale ayaad mooddaa caawa inay mujtamaca Soomaaliyeed halkan u fadhiyaan.
Shanta Soomaaliya oo israacday ayaan doonayaa ee ila doona.
Dabcan madaxweyne Caalin isaguba qurbajoogta Soomaalida ayuu horay uga mid ahaa, isagoo laakiin markii dambe halkan ka aaday Galmudug.
Waddankan Ingiriiska waa waddankii aan ka tegey ee aan ka aaday Galmudug. Haddana isagii ayaan ku soo laabtay. Sharaf bayna ii tahay caawa inaan dadkayga dhex joogo oo aan la damaashaadayo.
Maamulka Galmudug waxaa la aasaasay 14-kii bishii sideedaad sannadii 2006. Madaxweyne Caalinna waa madaxweynihii labaad 3 sano kadib oo isagu doorashada uu ku soo baxay. Waxaana Caalin la doortay 14-kii bishii sideedaad sannadii ina wedaarshay ee 2009-ka. Madaxweyne Caalin oo isagu sharxaya sababaha maamulka Galmudug loo aasaasay.
Ujeeddada loo aasaasay Galmudug waxaa loo aasaasay inuu u adeegto bulshada ku nool gobollada dhexe, iyadoo u taagan in ay buuxiso kaalinta adeeg oo ay bannaysay dowladdii dhexe ee burburtay.
Geeliyo gamaan faras gidigood baxoola goob lagumanaysta.
Wadankana gargaaro gadiga dalka jecel gaarbeyley Galmudug.
Ugu dambeynna waxaa madaxweynaha shahaado sharaf guddoonsiiyey guddigii hawshan soo qabanqaabiyeen, isagoo weliba uu horkacayay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug Maxamed Ciise iyo dad kale oo abaalmarintaasi mutaysteen. Mudane madaxweyne, maadaama munaasabadan dad aad u fara badan isugu yimaadeen, dareenkaaga siduu yahay?
Baa runtii aad iyo aad, aad iyo aad ugu farxay, waana u mahad celinayaa ummaddii ka soo qayb gashay.
Dabcan kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Caalin oo isagoo caawa si weyn halkan loogu soo dhaweeyey, iyadoo munaasabadan halkan lagu qabtay. Sidaad aragteena dad aad u fara badan ay ka soo qayb galeen, waana markii ugu horreysay munaasabad noocan oo kale ay u sameeyaan jaaliyadda reer Galmudug, isagoo si aadahana uga faraxsan sida heerka sare ay u soo dhoweeyeen. Waxaana uu rajaynayaa madaxweynaha inuu gaaro gobollada dalkan Ingiriiska si uu la kulmo jaaliyadda reer Galmudug, isagoo dabadeedna u kictimi doono dalalka la isku yidhaahdo Midowda Yurub oo halkaasi uu kala qaybgeli doono jaaliyadaha aadka u fara badan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.